Ciidamada booliska ee gobolka Sool oo kaashanaya ciidamada militariga Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay qaad tiro badan kaasoo la soo gelinayay gudaha magaalada Laascanood, waxaana goob fagaara ah ku gubay ciidamada booliska ee gobolka Sool oo ay weheliyaan maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Salmaan Gooni ayaa ka warbixiyey howlgalkan qaadkaasi kusoo qabteen.
Dee sidaad aragtaan, gaariga Land Cruiserka Leyl Calaawiga ah oo qaad laga soo buuxiyey ayaa ciidanka booliisku u fadhiisteen degmada Adhi Caddeeye. Waxaa caawiyey oo maxaan ku dhahay ciidankii qabtay ka qayb ahaa ciidanka militariga, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska way ka wada howlgaleen. Howlgalkaa gaariga Leyl Calaawiga iyo qaadkii saraabaa lagu soo qabtay. Halkaa fagaaraha waataan ku gubnay hadda oo aad arkayseen. Sidaa uu duqa magaaladu sheegay, waxaanu leenahay dadka iska daaya. Wixii aanu qabanana waa gubaynaa, wixii gaadiidoo saaranna sidii maaragtay wareegtadu ay ahayd dee waa lala wareegay.
Maayarka degmada Laascanood Cabdilaahi Xuseen Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa u mahad celiyey ciidamada booliska ee gobolka Sool iyo ciidamada militariga Somaliland ee howlgalkaasi sameeyey, waxaana baaq u direen bulshada qaybada kala duwan.
Iyo go'aamadii ka soo baxay guddiga heer qaran ee kahortagga xarunka coronavirus 19 oo go'aanku ahaa wixii ka dambeeya maalinta Axadda Somaliland wax qaada inay yihiin kontrabaan, wixii soo galana ay ciidanka amniga iyo maamulkuwa amar ku haystaan in gacanta lagu dhigo. Si aad arkayseen, haddeer waxaan gubnay qaadkii ugu horreeyey, waa maalintii koowaad. Howlgalkuna wuu sii soconayaa haddii la haydmo, ilaa iyo inta howlgalkan laga najaxayana wuu soconayaa. Markaan waxaan leenahay, war nin walba Ilaahay ka baq, iska daa. Ninkii soo wadowna waxaan ku leenahay go'aankaaga ka noqo.
Waa maalintii koowaad aanu qaad qabanno. Amarkii guddidii ka soo baxay ee COVID-19 ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, amarkii madaxweyne ku-xigeenku akhriyey isagoo afkiisa ku akhriyay aad maqlayseen ee ahaa in qaadka la gubo, baabuurta saarana lala wareego. Maanta amarkaas Laascanood iyo gobolka Soolba waa ka fulay sida indhihiina u macalinkaa. Waxaan leeyahay annagoo amarkaa fulinayna, amarkaa muhiimadiisana waxaa looga jeeday badqabka dadka iyo caafimaadka dadkeena looga jeeday. Jaadwalayaasha waxaan ka codsanayaa, horel maadareyaalow, dowladda go'aankeeda waa la qaataa, idinkaa la qaatay, xoogaal baad ahaydeen, meesha taagnaydeen, iska joojiya qaadka. Alihiin hadduu le niman islaama aad tihiin, qaadka inaga joojiya. Innagoo anagoo amarkii fulinayna dowladda oo si rasmiya u fulinayna, tallaabo ka soo qaadan ciidamada qaranka iyo booliis iyo militariba waa mahad celinaya runtii. Howlgalkaasi ballaaran bay noogala qayb qaateen maanta, iyagaana soo qabtay gaadiidka iyo qaadka. Waa u mahad celinaya ciidanka qaranku. Ciidanka qaranku amar wuxuu ku haystaa meel kasta oo booliis iyo militariba iyagoo isku tiirsan, meel kasta oo jooga qaadka in loogu tago lagana soo qabto, insha Allahu tacaala. Marka intaasaan idinku waaninayaa. Amarkaasna waa fulay. Laascanood baa timid, maayarka waa ag fadhiya, waad aragtaan, taliya qaybta waa u dhannahay, cidinooma maqna. Magaalada qaad laguma iibin karo dhexdeeda, magaalada dhexdeeda qaad laguma iibin karo, kabadha lama arki karo, waa u sheegna. Haddaanay doon dadku inay alaabtooda laga soo qaato oo aanay annagana hawl iyo dhibaatana sii gelinayn, warqaadka wareegta ka soo baxday, wareegtada ka soo baxday, wareegtada ka soo baxday qaadkaas war nala qaat.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.